War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in xabsiga uu ku xirnaa uu ka baxsaday wasiirkii wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay u xirnaa dowladda Soomaaliya. Tali ku-xigeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa xaqiijisay baxsashada taliyaha, iyadoona sheegtay in laamaha amniga Soomaaliya ay ku raad joogaan, inkastoo aysan shaacinin halka uu ku xirnaa. Wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saakay ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanahaas oo loo haysto dembiyo kala duwan, shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan, ayay tiri Zakiya Xuseen Axmed, tali ku-xigeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed. 31-kii bishii Agoosto ee sanadkii tagay 2019-ka ayaa dowladda Soomaaliya ay xirtay Cabdirashiid Janan xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana lagu eedeeyay in dembiyo kala duwan uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.